Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindiya. Maxaa ka cusub? Ciwaanka waxaa qaadanaya megastarka caanka ee Salmaan Khan iyo directorka dabcan laga daba dhacay Atlee. Filimka ay ku midoobeen ayaa la sheegay dhowaan shaacin laga qaadi doono xilliga rasmiga ee ku aadan. Tafaasiil dhammaystiran aan kaga baahannahay. Kani waa filim loo arko 1000 karoor inuu ka tilaabi karo, sababto Atlee waa ninkii Jawan sameeyey. Salmaan Khan waa megastar banaankiisa ku dhacay. Odagana wuxuu rabaa ciwaanada inuu qaato, inkastoo hadda uu ku mashquulsan yahay Sikandar oo ku dhawaad 50 mama nagu soo foolla Sallu uu duubi doono. Haddana waxaa le projectiga Atlee si gaar ula socdaa. Asigii Atlee waxay isdhaafsadaan fariimo. Dhinaca kaleetana waxaa le hadda waxaaba soo baxeyso maalinta Jimcada ah in lagu dhawaaqi doono arrinkan si rasmiya. Atlee shaaca kaga qaaday inay Salmaan Khan wada shaqeynayaan, next projectina uu Sallu u diyaarin doono, sanadka dambena shaqadiisa ay bilaaban doonto. Hadda waaba maanta 29 waaye, 30-ka waa iska Jimco sida la qorsheynayo. Dhinaca kaletana Atlee waxaa le, saaxiibayaal, waxay u noqon doontaa markii ugu horeysta uu la shaqeyn doono taariikh ahaan Salmaan Khan. Sidoo kaletan wuxuu rabaa inuu filimkan kusoo daro Kamaal Xasan oo asigana door weyn qaadan doono, sida wararka Koonfur Hindi ay soo daabacayaan. Marka Atlee, saaxiibayaal, wuxuu diyaar u yahay inuu filimkan hirgeliyo. Sidoo kale shabakadaha waxay leeyihiin Atlee qorshaha filimkan marka hore ma uusan ugu jirin. Jawan markuu dhamaystir wuxuu qorsheynaya filim uu Thalapathy Vijay iyo Shah Rukh Khan ugu talagalay inay wada sameeyaan. Labadaba diyaar waaye dabcan, laakiin waxaa leeyahay Vijay ayaa ka cududaartay maadaama ku mashquulsan yahay arrimaha siyaasadda iyo 2026 iyo wixii ka dambeeya Vijay la heli doono. Saa darteed markii Atlee marraba intaas inuu baagamundo ahaado, hadda projectiga Salmaan Khan ugu talagalay Kamaal Xasan isla qaybsan doonaan shaashadda ayuu shaqo ahaan bilaabaya. Dhinaca kale, saaxiibyaal, ciwaanada soo qaadan karna waxaa qeybka ee The Boss is Back. Qof kale ma waa Nagarjuna. Filimka la wada sugayo Coolie ayuu aqbalay inuu ku yeesho doora innaba caadi ahan. Maanta waa dhalashada Nagarjuna, sidaa darteed marka ciwaano waalihu sameynaa odagana hadda wuxuu rabaa comeback caadi inuu sameeyo. Nagarjuna wuxuu ka mid yahay superstarada fanka Telugu lagu jecel yahay, sidoo kaleetana door kasta jiri karo, still-na da-da aysan karin oo active ah. Inkastoo dhowaanahan filimada uu sameeyey flop ay ka noqdeen, hadda 65 jirkan maanta newska weyn uu qaato waxay tahay welcome, waxaa lagu soo dhawaa filimka Coolie, Arjestoole filimkiisa oo Lokesh Kanagaraj iska leeyahay. Marka innaba caadi ma ahan. Shalay waxaa soo gala basaxiirka, waa ka warqabnay bidaaraha Malayalamka kusoo biiray. Maantana dabcan waxaa lasoo dhaweeyay Nagarjuna, doorka Simon ayuu ku matalaa. Mar dhaweyd waa diiday Nagarjuna, laadar ma noqonayo dhahay, midhaa door kale oo caawiye maa la sii ma ogi, laadarkiisa muujira lama yaqaano. Soubin Shahir ninka lagu magacaabo Malayalamka door wuxuu ku matalaa Dayaal, shalaa shaac laga qaaday. Maantana Nagarjuna dhalashadiisa ay tahay awgeed waa lasoo dhaweeyay, doorka la siiyay waa Simon. Projectigana shaqadiisa way socotaa, shirkadda Sun Pictures maalgelinayso. Jestoole iyo Lokesh Kanagaraj marka wax weyn ay karkarnaa. Marba haddii Nagarjuna filimka lagu soo daray, the movie marka wuxuu sii noqday something big uu noqday. Sanadka dambena wuu soo bixi doonaa. Lokesh Cinematic Universe uu qeyb ka yahay faliimaha gangsterka ah. Aan wada sugana marka waxaa dhexmari doona Jestoole iyo saaxiibayaal iyo Nagarjuna oo projectigan dabcan ku xifaaltami doonaan. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka ah wuu iska qaraabanayaa actorka lagu magacaabo Sri Vishnu. Haddana wuxuu soo bandhigay teaserkiisa filimka xiga uu sameyna lagu magacaabo Swag, director uu keenay ninka lagu magacaabo Hasith Goli. Dabcan filimkan qaabka loo soo bandhigaaba shactire ah. Swag teaser kooban kasoo bandhigay, People Media Factory ay maalgelinayaan. Mar wuu xarar keenaa, mar action uu sameynaa, mar hebelo cuniga ayaa dhalay, balaayaa la isku dhex dara. Adiga sida loo habeeyaaba innaba caadi ahayn. Kolley marka Sri Vishnu iska qaraabana tartiibtiisa. Hadda next project uu la imaanaa filimkan Swag-ga la dhahaa, doorar kala duwan kaga soo muuqanaa. Mar wuxuu iska dhigaa nin boqor oo halgamaa ah, mar qolooyinka tafaafuleyda ah, mar wuxuu iska dhigaa nin dhalinyaro ah. Waxaa roleska uu matalaya innaba caadi maaha. Ritu Varma ku jirta, adana door muhiima qaadanayso filimka. Marka teaserka laga soo bandhigay Swag wuxuu noqday mid oo entertainment ee shactiro fiican leh, qof kastana uu keena qaabka loo dhigay. Xitaa Sunila door muhiima qaadan doono projectigana sanadkan gudihiisa la daawanaa. Sidaa darteed marka Sri Vishnu iska qaraabo waxaa waaye ninkii qaraaban anaga madiidana, welcome leena, wixii wax noo keenayo waxaan ku diidina male. Dhinaca kale Team Indian Two lagu dhegan yahay, gaar ahaan magaca Hindustan Two oo qeybta afindiga. Maxaa u geeyay bal koonfur? Waxaa waaye orodka ka batay. Waa naqaanaa Tamiil iyo Telugu filmadooda, markii labado isbuuc la iska daawada, bil kadib OTT-ga dhag ku siiyaan waa la daawadaa. Sidaa darteed marka waa loo dhakanaay Team Indian Two. Lyca Production waxay sameeyeen qeybta markii Indian Two ay Netflix soo daayeen waa loo aamusay. Haddana waxay ku xijiyeen qeybta Hindustan Two oo af Hindiga sii daayeen. Qolooyinka multiplex waa isla dhaqan, kuwaas dhuuniyaal waa wax ay ka naxa maleh. Jaa warqad dacway qoreen, waxay dhaheen heshiiska multiplex lala galo ee waqooyiga Hindi wuxuu yahay filimkii gacanta aan ku dhigno ama ha burburo ama ha la diido ama ha la aqbalo, 8 isbuuca heysanaynaa kadib la ogolnay in la saaro shalimooyinka. Marka 8 isbuuc ma u dhammaan Indian Two, 12-kii July soo baxay, bilow dhammaystay, waxyara u raacday. Saa darteed marka waa hadda dacwaa lagu furay Lyca Production. Awl filimkan ku khasaaran oo disaster ka noqday Ayaa haddana waxaa leeyahay dabcan warqad rasmi la geeyay, waan laga garleeyay, ma aqaan waxay ku hadli doonaan. Waa la gaadaya adeeg gebgablayaashan koonfur, waa taqaanin, waa fudeed badan yihiin. Marka nimankan Bollywoodka gaadayeen multiplexka waaweyn Mumbai iyo ku leeyihiin Delhi iyo meelahaas. Hindustan 2 hadda wax uu kasoo xareeyay waqooyina ma jirto, xaasinimay ku gaareen. Marka PVR Cinepolis ururkii ku midaysan yihiin hadda dacway ka gudbiyeen team Hindustan. Waxaa leeyahay marka baxray ku jiraan, maxkamada looga wici doonaa, iska daba wareegii adduunya bilaaban doonta. Marka waa kaas, Bollywood luqaafo ma dhaafayaan sida hadda muuqato. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa, saaxiibayaal, ciwaanada qaybkee markii aan eegno, Deadpool 3 ayaa hadda wuxuu dabcan garaacay filimka lagu magacaabo Iron Man 3 uu garaacay weliba 33 cisho. Markii loo filimada ugu lacagta badan taariikhda Hollywoodka top 7 ayuu soo galay filimka Marvel iska leedahay oo weli si adag u gadmaayo. Iron Man 3 wuxuu soo xareeyay 1.215 bilyan oo doolarka Mareykanka 33 cisho ah, laakiin hadda waxaa ka tilaabay Deadpool 3 oo 1.216 kun oo lacagta 1.216 bilyan ayuu soo xareeyay sida shaaca laga qaaday. Saa darteed marka Iron Man macsalaama la dhahay, Deadpool 3 weli wuu sii qaraaban doonaa. Dhinaca kale tan waxaa le filimkan haatan waxaa laga yaabaa saaxiib u noqo taariikh ahaan top 5 inuu soo gaaro Hollywoodka uu lacagta badan. 33 cisho filimka Shawn Levy uu directorka ee gudaha waqooyiga America wuxuu kaga soo xareeyay 581 milyan oo doolarka Mareykanka sida lasoo daabacayo. Sidoo kale tan waxaa leeyahay Iron Man 3 xitaa North America waa la garaac maadaama uu kasoo xareeyay 409 milyan oo doolarka Mareykanka. Avengers Endgame xitaa wuu garaacay kadib markuu kasoo xareeyay 459 milyan oo dabcan gudaha Mareykanka sida hadda muuqato. Waa Avengers Age of Ultron aan dhaho ayuu garaacay. Haddaba Deadpool 3 waxaa le saaxiibayaal wuxuu hadda bacsanaa siduu ku gaari lahay filimada Avengerska ay ka mid yihiin, gaar ahaan qeyb kale waxaa jirta iyadana 623 milyan doolarka Mareykanka soo xareysay. Taas ma gaari doona? Waa xujo kaloo taala. Waa dhinaca kale tan waxaa le filimkan hadda haddii uu sidan ku socdo worldwide grosska wuxuu gaari karaa Black Panther oo asigana soo xareeyay 1.3 bilyan oo doolarka Mareykanka. Inuu ka tilaabo ayuu outside chance ama fursad macquul u haystaa. Waa arki doonaa marka halka uu ku dambeyn doono. Dhinaca kale saaxiibyaal, ninkii Allu Arjunaya filimkiisa Pushpa 2 hadda cabsiga dareemayaan, sababtoo xisbiga loo yaqaano Jana Sena Party target ka dhiganayaan. Xisbigan Pawan Kalyan hogaamiye xulafo badan oo isku tageen waa doorashadii guuleysteen. Waxay ka xun yihiin xilligii doorashada ee socotay in Allu Arjun Pawan Kalyan iyo xisbigan uusan garab istaagin. Maalin dhowd xitaa mid ka mid ah qolyaha Jana Sena hogaamiya Allu Arjun u hanjabe, uu iska aamusa. Laakiin hadda shakhsiyaadka ugu saameynta badan, ninka lagu magacaabo Ramesh Babu, ayaa wuxuu sheegay dhulweynaha Andhra Pradesh in filimka dabcan Pushpa 2 aan laga daawan doonin, maadaama Allu Arjun ay ku tilmaamay mucaarad xaasid ah kaasoo kasoo horjeeday guusha, waxay dhaheen dabcan ee Pawan Kalyan. Sidoo kale tana mas-uulkan wuxuu dhahay saaxiib yaal, 6da December ma noqon doonto maalin si sahlan Allu Arjun posterkiisa iyo sidoo kale filimkiisa laga daawado regionkeena ama gobolka aan ka talino, maadaama uu yahay qof kasoo horjeeda horumarkeena, mucaaradna nagu ah, sidoo kale tana xasilooni dare abuura. Arbeen badana intuu ninka xasilooni dare ka abuura asaaba iska tiis haysataa Pushpa 2 ilaa hadda dhameenla waa kana. Marka hadda ka horne waxaan ka warqabnaa Telugu Pawan Kalyan Jagan Shakti inay dhahaana ku dhegnaay Andhra Pradesh, filimkiis kasta canshuurta lagu badan, rafaada lagu saaray. Hadda marka Pawan le ka dambeeya sheekadan, kuwa waxaa nacmalayaasha Pawana waxay leeyihin Allu Arjun maadaama mucaarad uu nagu yahay, xasiloona dare iyo balaayo abuuraya, xisbiye kale iyo qolooyin mucaarad uu taageersan yahay, lagama yaaba posterkiisa in magaalo lagu dhejiyay 6 December ama filimkiisa shaleemooyinka laga daawado gobolka Andhra Pradesh. Marka ayay Mythri Movie Makers lacagaan la karaa yaftacuul bixiya iska tutuuga. Qolyahan Hindidan cawaan waa qolyaha siyaasadda markay qabsadaan waxaa waa takrifal weyn ay sameeyaan. Allu Arjun hadda baxarkaasuu ku jiraa, filimkiisa cariiri badan waa dareemi doonaa sida hadda muuqata. Xitaa haddii lagu adkeeyan waxaa leeyahay saan isleeyahay tigidka ha lagu qaaliyey iyo shaleemooyinka ha lagu yareey iyo alisey lama daawan kariyo cunaqabateynta wixii Pawan lasoo marsiiyo hadda wuxuu rabaa inuu Allu Arjun marsiiyo. I hope, waxaan rajeynaya inaysan odayga saas lagu adkeenno laga leexdo, maadaama filimka Pushpa 2 filim weyn uu yahay. Allu Arjunna tan iyo 2021 aan masraxa lagu arkin. Nasiib waxaan leenahay Allu Arjun ka fuqaya anaa u hadla odaga waxba. Xataa hadda Allu Arjun waxaa la afkiis ma kala furay, shib a kasoo hartaa, hadduu isku sii hadlo waa lagu sii kacaalay. Marka Pushpa 2 wuu cabsanaa ninkan, shibuu iska yahay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa superstarka caanka ee Ajith Kumar ee filimkiisa Vidaamuyarchi ayaa lasoo daabacayaa saaxiibayaal. Waxaa laleeyahay filimkan lacag adagaa lagu qarash gareeyay, 100 karoora toos loo geliyay. Haddii lagu daro mushaaraadka ee lacaga aalada VFX-ka lagu tayanayo, promotionka xayeysiinta loo sameynayo, wuxuu noqonaa taariikhda filim uu sameeyay Ajith Kumar kiisa ugu qaalisan. Almost waxaa laleeyahay 60, 150 karoor ilaa iyo 160 karoor waa ka badantay. Xitaa warar kordhaca waxay leeyihin filimka Vidaamuyarchi waxay u badantay 200 karoor in lagu qarash gareeyo filimkan. Saaxiib yaal, waxaa lahaa Diwaaliya la daawan lahay 31da Oktoobar, waxay u badantay dib in loo dhigi doono Christmaska inuu aada laga yaabo dabiiqada sanadka ama feestada Pongal. Sidoo kale tan Lyca Production lacag xoog leh ayay filimkan geliyeen.
Sida hadda lasoo daabacay. Ajit Kumar waxaan ka warqabnaa filimkiisa ugu dambeeyay Thanivu super hit uu ahay, haddana AK62 oo Vidaamuyarchi loogu yeero. Filimkan waxaa la leeyahay, saaxiibayaal, 200 crore iyo budgetkiisa ka tilaaba sida lasoo daabacayo. Ajit Kumar xataa wararka qaarkood waxay leeyihiin 100 crore ayaa filimkan lagu siiyey. Marka 200 crore waa ka badantahay. 100 filimka la gelshay laba iyo 100 asi u qaadii laisku daro, 200 crore saasay ku tahay. Marka bal wixii kasoo kordha waa arkaynaa, laakiin Vidaamuyarchi lacagta laga badiyay, ilaa haddana waqti rasmi oo la daawanaya la astayna ma jirto. Saaxiibayaal, intaasaa idinka dabageenayay qodobadii aan soo qaadan. Midkii si gaara kuusoo jiito commentiga ka dhiibo. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.